Galbeedka dalka colaad baa ka socota. Iska daa inaynu wax ka qabanno xataa hadalhaynteeda aynagu yar. Ummadda halkan isku baaba'aysa, labada reeree la isku diray ee shayaadiinta jinka iyo insuguba isku direen, culimmada iyo dadka madax dhaqameedka ah iyo kuwa dowladduba inay deg deg wax uga qabtaan baa la rabaa, in guddiye lagu saaraa la rabaa. Xaaladda aynu ka warramayno ayaa qori laysu sitaa oo qudha layska jaraya. Qadiyad saxa maaha, innagina aynu daawanaynaa. Waxa weeye laba jilib hadday isku dhacaan horaa loo carari jiray. Waxaa halkan loo daawanayo anigu ma fahmin. Marka waxaynu u baahannay in deg deg loo joojiyo, ama siyaasad dibadeed ha ku lug lahaato, ama mid guda ha ku lug lahaato, ama xin kaloo qabyaalad ha ku lug lahaadee, in dabkaa la demiyaa waajib sharcigu nagu yahy. Weliba cidiba cidday uga dhowdahay buu waajib ku yahy. Madax dhaqameedkii duuban jiray ee bilaha dul fadhiyi jiray, halkan waxaan ku daadanaya ma biyaha miyaanay dhiig ahayn? Inay dul fadhiistaan oo kala dhex galaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan. Muslimiinta la islaaxinayo waa ajarrada waaweyn. Alaa unabi'ukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati wa azakaa. Nebigu wuxuu leeyahy wax salaada iyo soonka iyo sakada ka qaalisan ma idiin sheegaa? Waa maxay? Islaaxu daati lbayn, ummaddoo la islaaxiyo. Wa fasaadu daati lbayni hiya alxaaliqa, dadka oo isku xumaadaana waxbay xiirtaa. Laa aquulu taxliqu shacr walaakin taxliqu ddiin. Tima xiiri maysee, diinta qofkay xiiraysa. Marka walaalay, xumaanta galbeed ka socotaa waa xumaan inagu wada taalla, waanay fidi kartaa. In laga hor tago oo la baajiyo oo biyo lagu shubaa loo baahan yahy. Markaa dadkii samakataliska ahaa ee akhyaarta ahaa ee howlahaasoo kala geli jiray yay ka fadhiisanin. Weliba bisha Ramadaan inay u guntadaan baa wacan.
Laakiin in safarada la yska galaabixiyo oo fiaidhada iyo shidaalada iyo buukinada iyo dhaqaalaha ku baxaya aad yaabto, xaq maaha. Oo inta miisaaniyadda qoyska la kala badho, kala barhka kale dadkii la gaadhsiiyo, waayo xoolihiina waxa ma hayaan. Meelaha qaar baad la'aan baa jirta, meelaha qaarna baad iyo biyaba lama hayo. Labadaa xaalay ku kala sugan yihin. Marka waxay ahayd inaynu nidaamkeenna nololeed wax ka beddelno, oo weliba waa bishii cuntada la bixin jiray, waa bishii dadka la afurin jiray. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Wuxuu nebigu leeyahy sala allahu calayh wasalam: ina fi ljannati gurafa, jannadu waxay leedahay qolal saroo dabaqi ah, yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Gudahana dibaddaa laga arkaa, dibaddana gudaha laga arkaa. Nin baa ku yidhi: liman yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu uhi: liman ataaba alkalaam wa acama aطacaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Ninka hadalka wanaajiya, cuntadana bixiya, habeenkiina salaatuleyl tukada, dadka oo hurdaa ayaa guryaha helaya. Marka walaalayaal, waxaynu u baahanay inuu gurmadku noqdo shaksi iyo qoys iyo xukuumadba. Waxay ahayd maamulku ay shaqadan gacan ku qabtaan. Guddi baa loo saaray, laa tanfac guddi badbaadiyo oo baad iyo biyo wixii loo helaya la geeyo. Laakiin in safarada la yska galaabixiyo oo fiaidhada iyo shidaalada iyo buukinada iyo dhaqaalaha ku baxaya aad yaabto, xaq maaha. Waa maalintii Cumar bnu Khadaab markii caamu ramada dhacay, ummadda hilib iyo kurus buu u qaybinaya, afkaa muu saarin. Waxaa lagu uhi: maad la cuntid? Maya buuri. Xataa midabkiisaa isbedelay, calooshiisaa qudhulculaysa gaajo awgeed. Sura qarqir aw laa tuqarqir, ama sanqar ama ha sanqarin, wallaahi laa taduuqii laxman xataa yazuula maa binnaas. Hilib dhedhamin maysid ilaa xaaladdu isbedelayso. Waa amiiru lmu'miniin, wuxuu ka mid yahay kuwa dhiban. Markaasaa markuu muddo arrinkaa waday ee uu dadaalayey ayaa habeenkii dambe nin saxaabi riyooday. Wuxuu ku riyooday rasuulu rabbi alcaalamiin oo Cumar salaamaya oo le: laqad caahidtuka kayisan famaa sha'nuk? Cumarow, fariid baan kugu ogaaye, maxaa dhacay? Cumar wuu dadaalay, dadkiibuu dul joogaa, dayacuu ka ilaalinayaa, laakiin waxaa lagu dhaliilay wuxuu la degdegi waayey roobdoontii. Cumar wuu isfahmay. Markiibuu u yeedhay Cabaas ibnu Cabdilmutalib, wuxuu ihi: Ilaahayow, markuu nebiga igu noolaa, nebiga ilaahan kugu baryi jirnay, isagaad roobka nagu siin jirtay bibarakatihi wa ducaa'ih.
Maantana waxaanu baryay, waxaanu kuu maraynaa, Ilaahayow, biducaa'i cammi nabiyina, nebigayaga adeerkii, qum yaa Cabbaas fadcu linnaas. Dhulka la xaalufiyey, dhulkan la xaalufiyey ee la xaabaystay ee la dhuxulaystay, geedkan geedka lagu cunay, sanad walba gurmad, sanad walba abaaraa dhacay, hadhowna daadad baa yimi, kan iyo keer baa dhacay. Waa qorshe xumo, waa iska noolaan. Waxaynu u baahan nahay inay nidaam yeelanno. Maxaa keenaya abaarahan soo noqnoqonaya? Weliba istisqaagu waa darajaad. Kaa bannaanka loo baxayaa waa ka ugu sarreeya, ka ku soo xigaana waa mimbarka in laga duceeyo maalinta Jumcada, Ilaahay laga baryo. Ka ku sii xigaana waxa weeye in qof walbaaba gaarkiisa u duceeyo in Ilaahay ummadda u soo gurmado. Marka walaalayaal, taana waxaynu u baahannay inaynu istisqaaga samayno, ducada badinno, la qunuudo. Qodobka intaa raacaa wuxuu, walaalayaal, ummaddani sidan ku jiri mayso. Sanad walba gurmad, sanad walba abaaraa dhacay, hadhowna daadad baa yimi, kan iyo keer baa dhacay. Waa qorshe xumo, waa iska noolaan. Waxaynu u baahan nahay inay nidaam yeelanno. Maxaa keenaya abaarahan soo noqnoqonaya? Shareecadu way taxliilisay. Waxa ugu horreeya keenayaa waxa weeye sekada la diido. Wamaa manacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu lqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Sekada oo la diidaa waxay keentaa Ilaahayna inuu diido madarkiisa iyo raxmaadkiisa inuu diido. Qodobka labaad ee keenaya waxa weeye dhulka la xaalufiyey, dhulkan la xaalufiyey ee la xaabaystay ee la dhuxulaystay, geedkan geedka lagu cunay, wuxuu yaraynayaa. Waa la baabi'iyey geedkii, geed baa lagu cunay. Iyadana waxay ahayd in tallaabo laga qaado oo laga joojiyo oo ay ummaddu kaynteedii iyo kaymaheedii ay u soo noqdaan. Qodobka saddexaad.